Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa guddiga doorashooyinka qaran ee waddanka Itoobiya u sheegay in cabashada deegaanka haddaan laga jawaabin ay ku adkaysan doonaan in doorashada soo socota ee ka qabsoomaysa waddanka Itoobiya ka qaybgeli doonin. Warqadu maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu si toosa ugu qoray guddiga doorashooyinka qaran ee waddanka Itoobiya ayaa waxa uu ku sheegay in ka deegaanhaan ay ka codsanayaan guddiga doorashooyinka in ay dib uga laabtaan go'aanka ay ka gaadheen 30-ka goobood ee codbixinta, taasi oo tagta 8 tuulo oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Goobaha codbixinta ee ay ka sameeyaan ayna ku soo celiyaan deegaanka ay horey uga tirsanaayeen ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Warqadu maalinkii shalaheed ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa waxaa lagu shaaciyey in maamulka deegaanka iyagoo eegaya guddiga doorashooyinka ay ka duulayeen cabashada uga timid deegaanka Canfarta go'aan ay ka gaadheen inay goobaha codbixinta ee laga sameynaya 30-ka deegaan doorasho ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ay horey uga soo tirsanaan jireen haddana ka tirsanaanayaan, islamarkaasina guddiga doorashooyinka qaran ee waddanka Itoobiya ugu baaqayaan haddii arrintaasi ay ka laaban waayaan ay ku dhaqaaqi doonaan tallaabo ah inay ku adkaystaan in doorashada soo socota aysan ka qaybgelin ka deegaan Soomaali ahaan. Soomaali Cabdi Axmed Karindhe, wararka muqbaaya caalamiga ee Gobonimo TV.